Muuqaal kale oo baaritaan ah oo aan doonayo inaan kusoo gudbiyo xogo markaa ummadda ka qarsoon oo runtii aad idinkaga yaabin doona. Ninkaad arkaysaan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Cabdi Iftin. Waxay Soomaalidu u yaqaanaan Somali Cowboy. Xogta ninkaan la xiriirtay iyo qofka uu yahay, dadka Soomaaliyeed xataa 1% oo ka mid ah ninkaan ma garanaya. Baaritaan ninkaan ku sameeyey ayaa waxaan kusoo ogaaday xogo aad u tiro badan, dhammaantoodna markaa ay idinka yaabsan doonaan. Wax walba oo ninkan ku saabsan waa wax shaki ummadda gelinaya, shakina laga qaadi karayo. Waxaa ka mid ah diinta uu aaminsan yahay, shaqada uu ka shaqeeyo, ahdaafta cidda uu u shaqeeyo uu u qabto waxa ay tahay, aflagaadada uu dalka iyo dadka Soomaalida u geysanayo, iyo wejiga quruxda badan ee luqadda Soomaaliga kula hadlayo. Waa kaaf iyo kala dheer wey. Productiga uu ninkan ku iibiyo luqadda afka Ingiriiska waa product la yidhaahdo "Soomaaliyana way xun taha, Maraykanna way fiican taha, Ilaahay baa iga soo waday, iigu yeera American" ayaa la yidhahdaa productiga uu ku iibiyo afka Ingiriisiga. Laakiin afka Soomaaliga ah waxyaalo kale oo kuwa ka duwan ayuu ku sheegaa. Buugga uu qoray oo uu ciwaanka ooga dhigay "Iigu Yeera American" ama "Call Me American" la yidhaahdo, ahdaafta uu xambaarsan yahay waa sheekooyin fiction ah oo Soomaaliyana lagu bahdilayo, laakiin Maraykanka lagu bombooninayo. Buugga markaynu xagga isaga riixno, 8-dii bishaanan ku jirno wuxuu qoray article uu markaa kaga hadlayo Halloweenka ama holidayda la yidhahda Halloweenka, oo ay dadku soo gashadaan wejiyada horarka ah, oo uu leeyahay: "Reer Maraykanoo horror minan arag, laakiin horrorka dhabta anigaa soo arkay." Wuxuu qaybtan kaga hadlayaa articlekan siday magaalada Muqdisho ay ahayd iyo siday u burbursanayd iyo derbiyada xabaddu ay ka muuqato iyo inay meel horror ah ay tahay ayuu qaybtan hore kaga warramaya. Qaybtan kale wuxuu kaga warramayaa in Muqdishadu dadka hadda ay arkaan midaan ahayn ay jiri jirtay. Muqdishadaas uu u arko in magacyada Talyaaniga ay wax weyn ahaayeen in markaa loo bixiyo qaybo ka mid ah Muqdisho ama dalka Soomaaliya. Weliba wuxuu leeyahay Talyaanigu wuu ku mahadsan yahay arrintaa ayada ah. Waxaa intaa dheer, wuxuu leeyahay waxaa Muqdisho ku yaalay kiniisad aad u qurux badan oo aan xeebta ka fogayn oo ilaa iyo 1 mayl u jirta. In qof Islaama uu yidhaahdo kiniisad aad u qurxan waa arrin aad arkayso inay wax qaldan yihiin. Wixii intaa ka dambeeya waxaan bilaabay inaan bal search image aan ku sameeyo, bal inaan ninkaan raadiyo macluumaad intaan ka tira badan oo markaa laga soo heli karayo. Kadibna waxaan soo helay sawirka organizationkaas oo doonaya inay helaan dad u shaqeeya. Isla organizationka hoos markaan u fiiriyey, waxaan ogaaday inay tahay kiniisad uu asagu u shaqeeyo, dad kalena ay u shaqeeyaan, oo marka ay goobayaan dad kale oo tiimkooda kusoo biira. Ma arkaysaan? Meeshii aan ka soo raacay waxay ahayd in la ammaano kiniisad. Kabacdina waxaan ogaaday inuuba kiniisad kale oo CW la yidhaahdo uu markaas u shaqeeyo oo uu shaqaalo u ka yahay. Badan ma sheego shaqadiisa, markii laga reebo dhowr jeer uu sheegay inuu turjubaan yahay, laakiin shaqadiisa wuu qariyaa. Kiniisaddan waxaan ogaaday inay mashruucyo kala duwan ay dalka Soomaaliya ay ka shaqayso. Waxaan aaminsanahay inuu u shaqaynayay ilaa iyo markii uu Soomaaliya joogay ilaa iyo haddan wuxuu u shaqeeyaa kiniisadda. Shaqada uu u qabto iyo kiniisaddan mashruucyada ay ka shaqayso si gooni ah ayaan u fiirin doonaa maraan hadda ahayn. Safar uu ku yimaaday magaalada anigu aan deganahay ee Columbus, Ohio, ayuu wuxuu wiilkani ka soo muuqday casino lagu qamaaro, khamrigana lagu cabo ayuu ka soo muuqday, isagoo aad badmoodidba inuu markaa uu ku faanayo cabidda ee khamrada. Ninkan waa nin markaa waxa aynu ka ognahay ay kooban yihiin, balse aan bilaabay inaan bal si xoog ah aan u qodo waxa ninkan uu ka shaqeeyo iyo waxa uu yahay. Waxaana dib ka soo gudbin doonaa qaybo kaleeto oo la xiriira programka ninkani iyo waxa uu ka shaqeeyo iyo danta ninkan kiniisadda uu u shaqeeyo ay dalkeenna ay ka leedahay iyo sababta uu ninkaani mar walba u magac dilayo Soomaaliya, isagoo kor u qaadaya dalka Maraykanka. Aad baan idiin salaamaya meel walba oo joogtaan isurba dib maqlaysaanba.